Beesha Habar Idinle ee Beelweynta Murursade ayaa maanta waaxda Abtooy ee deegaanka Gubta ku qabatay kulan sanadeedka beesha Habar Idinle oo ah kulan weyn oo dhaqameed oo sanadkiiba mar beeshu ay ku qabato deegaanka Gubta, gaar ahaan waaxda Abtooy. Kulanka ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay dhowr boqol oo dadweyne ah, waxaana kulankani soo abaabulay odayaasha dhaqanka beesha Habar Idinle oo wakhti badan ku bixiyey in kulankani uu qabsoomo. Sidoo kale kulanka waxaa joogay guddoomiyaha degmada Daynile iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Gubta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa si weyn amnigiisa inuu u sugay ku guuleystay, islamarkaana kulanka uu si nabdoon u qabsoomo kuna soo dhammaado guddoomiyaha waaxda Abtooy ee deegaanka Gubta, Cabdishakuur Xasan Xuseen Shaawey, oo kaashanaya maamulka deegaanka Gubta, ugu horeeyo guddoomiyaha deegaanka Gubta, Guddoomiye Bacool. Kulanka ayaa sidoo kale intuu socday waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka waxaa intii uu socday lasoo bandhigay gabay, shirib iyo sidoo kale geeraaro, waxaana sidoo kale kulankani qayb ka ahaa haweenka oo door weyn ayagu qudhoodu ka qaatay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha waaxda Abtooy, Cabdishakuur Xasan Xuseen Shaawey, ayaa wuxuu noogu warbixiyey kulankani iyo ujeeddadii laga lahaa iyo sidoo kale inuu ka turjumayo isdhexgalka bulshada.
Mar walba waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sidaad maanta aad noogu timaadeen waaxda Abtooy. Waxaan leenahay waaxdan waa waax fac weyna, waa waax horumarkeeda ee loo wada jeedo, waa waax lagu wada yaqaano hidiyaha dhaqanka iyo dalxiiska iyo dhammaanta lagu wada yaqaano waaye. Waxaan leeyahay marka dadkii maanta ka soo qayb galay waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin. Dadka cudurdaarka ku maqanna waxaan leeyahay waan ka qabnaa, dhammaanna waan ku wada faraxsannahay inay meesha noo wada yimaadaan. Wallaahi horta wax weyn igaga dhigan tahay, maadaama aan dhallinyaro ah ahay, wax liisoo doortana waxay tahay hoggaanka bulshada inaan kor aan u qaado. Shacabkana waxay u baahan yihiin in la garab istaago, dowladnimadana waxay u baahan tahay iyadana in la garab istaago, lala wada socdo. Waxaan leenahay dowladda noo siisay awaamiirtan iyo magacaabistan noo siisane, waxaan leenahay waa ku wada mahadsantihiin dhammaantiin sidaad u wada dhantihiin. Dadkii shacabkii aan u shaqeeyaynane hadalkoodaan ku shaqeeyaynaa iyo fikradooda iyo dhammaantooda iyo deegaankoodaan ku wada shaqeynaynaa. Dhaqankan soo jireenka ilaa intaana dhalanooba soo socdaba, laakiin aniga garaadkayga intaan ku soo gaaraa intaana waxaan ka soo qayb galay ilaa adiga 10 jeer oo sanaa inaan micnaha imaado anoon xil aan haynin. Waa markii 11aad anoo xilkii waaxdii lagu samaynayay aan taaganahay waaye. Marka sidaas daraaddeed aadaan ugu faraxsanahay, dhammaanna bulshadii ka soo qayb galane waa ugu mahad celina. Fariinta ugu dambeeya aan diraayo waxay tahay dhaqanka hala badiyaan leeyahay, meel walbane ha lagu dhigaan leeyahay, waayo dadku waxay u baahan yihiin in laisku wada yimaado. Isku imaantigan iyo waxyaabaha ujeediine waxay ka astaysan tahay ama la mid tahay in laisku barto, dadkina ay isdhex galaan, dowladnimaduna loo soo dhowaado, amniga waddankana aa u jeediin sida ay tahay. Marka aad aa u mahadsantihiin aan leeyahay, waan iga mahad celinaynaa, si nabadaana hadda ku wada joognaa, sharaf iyo karaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale asna waxaana la hadlay guddoomiyaha deegaanka Gubta, Guddoomiye Bacool, oo arrintani ku tilmaamay arrin guul ah oo ka turjumaysa isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhowritaanka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Hirdaya dhaqan haddaad maqasho waa sanad guuro ay dhigtaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka beesha meeshaan degan. Waa la socotaa, horena waa loo dhigay, hadda tanna maantaan joognaa. Waa caada dhaqameed ay qabaa'ilka halkan degan oo ay leeyihiin oo ku saabsan hirdiya dhaqanka, isdhexgalka bulshada, in nabadgelyada, waxyaabahaas oo dhan ay ka turjumay. Marka dhaqan Soomaaliyeed waan dhihi karnaa isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada iyo caada dhaqameed oo Soomaalidu ay leedahay ay qayb ka tahay. Farxaday noo tahay bulsho intaan la ego meeshaan isaga dabaaldego, amnigeeda aan ka baqayn. Saraakiisha amniga iyo hay'adaha amniga iyo maamulka deegaanka Gubta qaybihiisa kala duwan oo hawshaan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Bulshada halkaan isku soo baxdo caada dhaqameedka iyo waxyaabaha dhaqanka noo ah soo bandhigtana, ayadoon xadgudub iyo wax ninka la yidhaahdo dhibaataa aysan ka jirinna, waxaan leeyahay caada dhaqameedku waa wax hirday dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, waana idinkaga mahad celinayaan leenahay.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.